الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. باب ما جاء في لباس رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan soo gaarnay baabkii sideedaad. Baabu maa jaa, wuxuu u baab yahay wixii yimid, fii libaasi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay dharkiisii wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa sheikhu raximah llahu tacaala dharkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam, tilmaamtoodii, midabkoodii, anwaacdoodii ayuu baabkan kaga hadli doonaa. Inta aanan baabka gelin, waxaa muhima inuu ogaado ruuxa muslimka ah alaslu fi llibaasi alibaax. Alaslu fi llibaas alibaax. Asal dharku waa inuu bannaan yahay, dharka oo dhan waa bannaan yahay. Keliya ruuxa muslimkaa wuxuu iska ilaalinayaa wixii shareecadu ay reebtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kuluu washrabuu walbasuu watasadaquu min gayri israafin walaa makhiila. Cuna oo caba oo dharkaad doontaan xirta, wax sadaqaysta, laakiin laba arrimood iska ilaaliya: israaf, xadgudub, iyo xaraga kibir. Ruuxuu dharkii uu xirtay inuu ka qaado kibir iyo isla weyni iyo israaf, ka badbadin. Labada arrimood iska ilaaliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka asal waxaa ah qofku dharkuu doonu xiran karaa, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa wixii la xaaraameeyey. Oo tusaale ahaan xariirtoo kale ragga waa laga xaaraameeyey, xariirta ma xiran karaan. Ragga waxaa xaaraan ka ah dharkii dumarka inay xirtaan, dumarkii waxay xaaraan ka ah dharkii ragga inay xirtaan. Waxaa xaaraana altashabuh bilkufaar, gaaladii in la isku ekaysiiyo. Waxaa xaaraana maradii inay ka hoos marto anqowga. Yacnii wixii la xaaraameeyey unbuu ruuxu iska ilaalin, laakiin asalku waxaa weeyaan dharku inuu xalaal yahay wey. Can Ummi Salamata, Ummi Salama waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: kaana axabu athiyaabi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yalbasuhu alqamiisa. Kaana axabu athiyaabi, kaana wuxuu ahaa axabu athiyaabi, dharka kan loogu jecel yahay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa, kaasoo yalbasuhu nebigu uu xiran jiray, alkhamiisa, qamiiskuu ahaa. Dharka wuxuu ugu jeclaa nebigu qamiiska ayuu ahaa. Qamiiskuna waa kanaan garanaynay macruufka ah, madaxa meel laga geliye leh, gacmana leh, inta kalena jirka kusii daysan. Marka dharka nebigu ugu jecel yahay wuxuu ahaa qamiiska. Waxyaabaha qaarkood inay ku kala duwanaayeen kuwii xilligaa iyo kuwa waa macquul, laakiin qamiis cinda alcarab waa qamiis. Sababka nebigu u jeclaana culammadu waxay ku sheegeen qamiisku xirashadiisu waa fududahay, siibitaankiisuna waa fudud yahay. Qofku markuu xiran yahay inuu ku dhaqdhaqaaqana way fududahay. Cawrada markii la yidhahdo asturaadeedana dharka kale waa kaga fiican yahay, laakiin shaatiga ama hoosguntiga ama surwaalka ama waxyaabaha kale la xirto, iyagu waxay kaaga baahan yihiin celcelin iyo xirxirid iyo waxbay kaaga baahan yihiin. Inta badanna waxaa weeye waa yaro cidhiiri, sida qamiiskao kale maaha, laakiin iyagoo dhan waa bannaan yihiin intaan sheegnay markii laga reebo. Kaana axabu athiyaabi, dharka kan loogu jecel yahay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa, kaasoo yalbasuhu nebigu uu xiran jiray, alqamiisa, qamiiska ayuu ahaa. Can Mucaawiyata bni Qura, can Mucaawiya waxaa laga wariyey ibni Qurata, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi Qura: ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imid, fii rahtin, koox isagoo ku dhex jira. Dayib, kooxdaasoo min Musaynata, reer Musayne ah, qabiilka. Waxaan ugu imaanay linubaayicahu, nebiga inaan la mubaayacono, heshiis la galno. Wa ina qamiisahu, nebiga qamiiskiisu, mutlaqun, mid la furay buu ahaa.
Aw qaala, ama wuxuu yidhi, ziru qamiisihi, nebiga qamiiskiisa guluusihiisa, qamiiskii nebiga guluuskiisa, mutlaqun mid la furay buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Qura: faadkhaltu waxaan geliyey yadii gacantayda fii jaybi qamiisihi, nebiga qamiiskiisa luquntiisa. Jaybku maahan kan anagu aan jeebka dhahnay lacagta aan ku ridana maaha. Jeeb waxaa la yihahdaa halka qamiiska madaxa laga geliyo. Meesha qamiisku soo madaxa meel lagama geliyo, halkaasaa jeeb luqadda carabiga la yihahdaa. Laakiin soomaalidu jeeb waxay dhahdaa kan lacagta ay ku ridato. Marka way kala duwan yihiin. Fa adkhaltu waxaan geliyey yadii gacantayda fii jaybi qamiisihi, nebiga qamiiskiisa luquntiisa, halkaasaan ka geliyey luquntaha gacanta, leanna wuu furnaay. Famasastu waxaan taabtay buu yidhi alkhaatama, tiimbarihii iyo calaamadii nebinimada ayaan taabtay. Can Mucaawiyata ibni Qurata waxaa laga wariyey can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ataytu rasuula Allahi, rasuulki Ilaahi baan u imi sal lay slam fii rahtin. Rahtigu waxaa la yidhaahdaa jamaacada ama kooxda ka kooban 3 ilaa 10, 4, 3, 5, 6 ayaa rahti la yidhahdaa, ilaa laga gaarayo 10. Marka koox buu ku jiray nebigu ku dhex jiray oo min Musaynata, reer Musayne ah, qabiilka oo maxaan ugu imaanay? Linubaayicahu, inaan la mubaayacono la galna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ina qamiisahu, marka maxalu shaahidka waa kan, nebiga inuu qamiis watay buu kuu sheegay. Weliba wuxuu noo sheegay wa ina qamiisahu, nebiga qamiiskiisu la mutlaqun, mid la furay buu ahaa, guluusyaha u furnaa. Ziru qamiisihi, qamiiska guluuskiisu mutlaqun mid la furay oo la sii daayay buu ahaa. Asalku waxa weeyaan guluusyada waxa loogu sameeyeyba qamiiska waa maxay? Asalku waa xero, soo maaha? Laakiin dan iyo xaajo hadday keento waa la furi karaa. Kuleel baa jiro, waa la furi karaa, wax dhibaato ay leedahay ma jiro. Dadka qaar baa waxay ka sameeyeen oo dhaheen si ay nebiga ugu daydaan. Carabaha qaarkoodna waad ku arkay wadaad dhan oo dad muxaadaraynaya oo guluusyadan u furan yihiin. Ayib, Soomaalidu garan ma garanayaan. Haddii la arko wadaad muxuu ahaay hadlaya, waxaan weligay ka arkay Sheekh Mustafa xafidahu Allahu tacaala isagoo muxaadaraynaya oo guluusyadan u furan yihiin. Ayib, marka culamada dadka qaarkoodna waxay ka dhigeen sunno nebi calayhi salaatu wasalaam. Hadday ku daydeen ay nebiga kaga daydeen, jacayl ay nebiga u qabaan, biidni illah waa laga ajarsiinaya. Laakiin mar walba dharka iyo timaha wixii ku saabsan waxaa loo celinayaa curfiga iyo caadada dadka aad ku dhex noosha. Leanna waxaa dhici karta meelaha qaarkood haddii lagu arko adoo dad u muxaadaraynayo guluusyadaani kuu furayn in la yidhahdo malaa wadaadka maxaa ka qaldan, soo maaha? Dayib, marka halkaa waxay ku tusaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qamiiskiisa guluusyihiisu inay furnaayeen. Waxaad kaloo halkaa ka faa'iidaysanaysaa in halkaa la furo, halkaa xabadkaa la arkay, wax dhibaata inaynan lahayn. Waxaad kaloo ka garan kartaa qamiiska ka faa'iidaysanaysaa xadiidkan tawaaducii nebiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirso saxaabiga markuu yimid markiiba gacantu halkaa la galay. Nebigu waxba ma oran, lianna wuu garanaya waxa uu doonayo. Wuxuu yidhi: famasastu waxaan taabtay alkhaatama, calaamadii tiimbaraha. Dayib, marka maxaan u malaynaynaa hadda annaga qof hadduu intuu noo yimaado soo socdo halkaa gacanta naga geliyo? Dayib, wuxuu doonaba ujeeddadiisu ha ahaatee, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis badnaba waa nebiga calayhi salaatu wasalaam isduldhiga. Marka saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaamna way garanayeen. Maxalushaahidka marka waxaa weeyaan nebigu inuu qamiis xirnaa, qamiiska gulusihiisuna ay furnaayeen. Danta keentaba gulusyada in la furo midee doontaba ha noqotee. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa shaakiyan mid xanuunsan oo sheeganaya. Fakharaja, nebigu waa soo baxay, walxaal huwa nebigu yattaki uu cuskanayo calaa Usaamata bni Zaydin, Usaamata bni Zayd isagoo cuskanaya ayuu gurigiisa ka soo baxay. Calayhi, nebiga korkiisa waxaa ahaaday thawbun maro, maradaasoo qidriyun Waa nisbatun ilaa baldatin fi lyaman. Maruu watay maradaasoo qidriyun Yaman loo nisbeeyey, taasoo qad tawashaxa bihi, qad tawashaxa uu isku daday oo jeeni qaatay. Tawashaxa waa isku daday wey, bimacnaa luquntuu saartay, sida idinku dashaalka u saarataan oo kale. Shariif sidaad ugu saaran tahay, halkaabuu saaray luqunta ah. Fasallaa bihim, markaana saxaabadii buu tujiyey. Marka tawashaxa hoos buu kaaga qabanayaa, ay wadaca fowqa caatiqi, wuxuu saaray maradaas luqunta, halkaasay u saarnayd. Dayib, fasallaa bihim, saxaabadii ayuu tujiyey. Marka xadiidkan waxaan ka garanay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu watay thawbun maro, maradaasoo qidriyun, qidri loo nisbeeyey. Dayib, waxaan dhahnay waa nisbatun ilaa baldatin fi lyaman. Dayib, waxayna ahayd maro ka samaysan suuf ka samaysan, waxayna lahayd guduud iyo xariiqmay lahayd ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam watay. Weliba xadiidku wuxuu sheegay maradaa qaabku u watay. Go-a wuxuu u saarnaa, wow huwanaa, luquntuu u saarnaa xaggaa dambe ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ama waa jeeni qaadsaday. Can Anas bni Maalikin ana nabiya sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa shaakiyan mid xanuunsan, xanuunkii nebigu gooriyooday, waa xanuunsanayay. Fakharaja, nebigu waa soo baxay, walxaal huwa isagu yataki uu cuskanayo calaa Usaamata bni Zayd, maadaama uusan soco karin, Usaamat ibnu Zayd buu cuskanayo haystay. Calayhi, nebiga korkiisa waxaa ahaaday thawbun maro, maradaasoo qidriyun, qidri loo nisbeeyey, yaman, taasoo qad tawashaxa uu isku daday bihi isaga, ama qad tawashaxa uu jeeni qaadsaday bihi maradii uu qoortaa u saartuu saa isugu soo daday. Fasallaa, wuu tujiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam bihim, saxaabadii ayuu tujiyey. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa goortii istajadda uu cusboonaysiiyo thawban maro, maro cusub markuu soo gato waay, idaa labisa thawban jadiidan waay, maro cusub markuu xirto, samaahu, nebigu waa magacaabi jiray, bismihi, magiciisuu ku magacaabi jiray. Cimaamatan buu ku magacaabi jiray cimaamad, aw amase qamiisan, qamiis buu ku magacaabi jiray, aw amase ridaa'an, go' buu ku magacaabi jiray. Uma kadibna yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allaahumma, Allahayow, laka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad iyo ammaan oo dhan baa kuu sugnaatay, kamaa kasawtaniihi, sida aada ii huwisay ood iigu xirtay maradan. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa Rabbiyow, khayrahu, maradan khayrkeedaan ku weydiisanayaa, iyo wa khayra maa shay khayrkii sunica lahu loo sameeyey maradan. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bika, adiga kaa magangelayaa, min sharihi, sharkiisaan kaa magangelayaa marada, iyo wa shari maa shay sharkii sunica lahu loo sameeyey. Ayb, Abi Saciidin Alkhudri wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa goortii istajadda thawban, maro cusub uu xirto, maro cusub markuu soo iibsado u xirto, samaahu bismihi, magiciisuu ku magacaabi jiray. Maxaa laga wadaa samaahu bismihi? Waxaa laga wadaa ma ahan horta marka hore loolama jeedo samaahu bismihi in maraduu soo iibsado isagu magac u bixinaya maaha, sidaa ma aha. Ee waxaa loola jeedaa maro markuu soo iibsado, tusaale cimaamadoo kale, wuxuu ohan jiray: Allaahumma laka alxamdu kamaa kasawtanii haadihi alcimaama. Wuu magacaabi jiray. Samaahu bismi maxaa laga wadaa? Laka alxamdu, ilaahu mahad baa kuu sugnaatay, kamaa kasawtanii, sidaad iigu huwisay ood iigu xirtay, haadihi alcimaama. Haddii qamiistan wuxuu dhihi: Allaahumma laka alxamdu kamaa kasawtanii hada alqamiisa. Haddii go' uu yahana: Allaahumma laka alxamdu kamaa kasawtanii hada alridaa. Samaahu bismihi, saasaa loola jeedaa. Marka wuu magacaabi jiray cimaamatan, cimaamad buu ku magacaabi jiray hadday tahay, aw qamiisan, ama qamiis hadduu soo iibso wuxuu dhihi jiray: Ilaahu qamiiskan baan kaaga mahad celinaya, aw ridaa'an, ama go'. Marka xerashada maryaha la xeranayaayo waa nicma.
Waxaa lagu bilaabayaa marka koowaad bixamdi illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo mahad celiyo, lanna maryaha aan xiranahay inay nicmo tahay waxaad ku garan dee cawradeennii baan ku asturnaa, waan isku qurxinaa, waxyaabo badan iyo fawaa'id badan bay leeyihiin. Marka waxaa wanaagsan ruuxu markuu maro cusub soo iibsado xiranayo ducadan inuu akhriyo: Allaahuma Allahayow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, kamaa sidii kasawtaniihi, maradaa aada ii huwisay, maradaa sidaad iigu huwisay baan Ilaahayow kaaga mahad celinaya. Xirashada dharku inay nicmo weyn tahay, mina min Allahi subxaana wa tacaala inay tahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariisha. Waxaan idiin soo dejinaa dhar asturaya cawradiina. Dadku haddii qaqawnaan lahaa ka war. Marka waa mina iyo nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey wey. Waxaa kaloo ku garan inay nicmo weyn tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lxadiidi alqudsiyi isagoo addoommadiisa xasuusinaya inay dharka la xirtaa ay nicmo weyn tahay, uu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtuhu fastaksuunii aksukum. Dhammaantii waad qaawantihiin ilaa kii anigu aan maro u xiray mooye, aniga i weydiista, anaa idin marashaynaye. Marka waa nicma aada iyo aada u weyn, dadku inta badan ma xasuustaan. Ruuxu markuu mara quruxsan soo iibsado, waxa ugu horreeya la xasuusanayo waa in moodalkeeda la sheego, la ammaano ninkii tolay, harqaanlihii, ninka waa farsamo yaqaan la yidhaahdo. Isagu ruux inuu is-ammaano yidhaha maryaha sida loo kala doortaan garanayaa, dayib howlahaas. Laakiinba maba xasuusanaba inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinno oo aan dhahno: Rabbiyow, adigaana siiyey, waad ku mahadsan tahay, alxamdu lilaah. Aad bay u yartahay xaqiiqatan. Waxyaabaha waxay ka mid tahay la halmaamo. Waxyaabaha aadka loo halmaamo waxaa ka mid ah nicmo aada u weyna ah, waxaa weeye xaajo gudashada. Xaajo gudashada dadku waxay iskaga arkaan inay iska tahay caadiyan iyo curfiyan, waa iska caadiya oo qof walba uu iska leeyahay, laakiin ruuxii waayey ama ay dhibaato uga imaataa garan kara nicmada, nicmo weyn inay tahay. Maryuhuna waa tabta. Marka ducadan ila akhriyo: as'aluka rabbi, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, thawbkan iyo maradan khayrkiisa, iyo wa khayra maa shay khayrkii sunica lahu loo sameeyey, maradan khayrka ku jiray loo sameeyey baan Rabbigu ku weydiisanaya. Marka khayrka loo sameeyey iyo wanaagga loo sameeyey waxaa ugu horreeya in cawrada lagu asto. Maradii haddaad soo iibsato cawradaadu asturi weydo, ya khayrkii loogu talagalay maaha. Dayib, waxaa ka mid a khayrka laga faa'iidaysanaya in laysku qurxiyo, qabow markuu jiro in laysaga celiyo. Waxaasoo dhan waa faa'iido iyo khayr dharku uu leeyahay wey. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bika adiga Rabbi oo kaa magan gelayaa, min sharihi, sharkiisa, iyo wa shari maa shay sharkii sunica lahu loo sameeyey. Shar badanna waa leeyahay, oo waxaa ugu horeeya sharka ka imaan kara kibir. Ruuxu markuu dhar quruxsan iibsado inuu maalmaha yara isla waaweynaado dharku wuu keenaa. Waxaa kaloo ka mid ah dharkiiba inuu ku sawiran tahay suurad iyo sawiro ay leedahay, oo laga yaabo ruuxu inuu ku tukanayo iyadoo xaaraan ah oo halkaana uu ku dambaabayo. Dayib, waxaa la mid ah dhar buu xiran yahay, dharkiina waxaa weeye cawradiisima asturay. Gabadhii dhar bay xiran tahay, laakiin wax khayray wanaagii ka heli mare aan dembi ka ahayn. Wiilkii sidoo kale, weliba haddaa soo baxay dhar dee cawradii muujinaya iyagoo la tukanayo, laga yaabo in ruuxii cawradiisa, weliba cawra tii ugu adkeyd inay muuqato. Dad waxaa arki tukanayo dabadoodu muuqato, surwaalkiina halkaa ka xiran, dayib, funaanadii yaroo ku dhegan oo murqiisa muujinaysana uu soo xirtay. Dayib, waa rafaadsay markuu sujuuday, markuu rukuucsay, maanta waa istaataabanaya, gadaal iska taataaban. Dayib, oday baa marka hadda ka hor nin baa nagu ag tukanaya masaajidkiiskeed hortan, marka ku sujuudayba waa muuqanaysa, cawradii baa muuqanaysa. Salaada markii laga baxay buu ku qiiliyey: waa dabadaada naga qarso, dadka waa maqlay, naga qari dabada, maxaad noo tusaysa? Marka iyadoo markii horeba cawro ahayd, cawrana tii ugu adkeyd ahayd, Bay haddana waxay muuqataa xilligii Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaanayay, loo hortaagnaa dharkaasi. Marka waxaa weeyaan ruuxaasi dembi mooye wax kale kamuusan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga magan galo ayaa la doonaya. Weliba culama waxay leeyihin kii lagu ibtileeyey dharka xaaraanta ah, dharka gaaladoo kale, dharka cawrada muujinayoo kale, dharka surwaalka oo kale ee ka muxuu ahaaye dhaafsiisan anqowgoo kale. Waxay dhaheen culimmadu ducadan ha laazimo. Ducadan hadduu laazimo, leanna Ilahi waxaad weydiisanaysaa khayrahu wa khayra maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi, wa acuudu bika min shari wa shari maa sunica lah. Waxay yihi hadduu ducadan laazimo, biidni illaah waxyaabahaasoo dhan wuu iska daynaya, Ilahay baa ugu kaalmeynaya subxaanahu wa tacaala. Ducada waa duca aad u wanaagsan, waa in la laazima. Can Anas bni Malikin. Marka xadiidka waxaan ka qaadanay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu cimaamad xiran jiray, qamiis inuu xiran jiray, ridaa go inuu xiran jiray. Intaba xadiidka waan ka qaadanay. Waxaan kaloo ka qaadanay xadiidku ka faa'iidaysanay dharka markaad xiranayso ducadaad akhrisan lahayd. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey, qaala Anas inuu yihi: kaana axabu thiyaabi, dharka loogu jacayl badan yahay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa, kaasoo yalbasuhu rasuulku uu xirto, alxibara, alxibarata wuxuu ahaa xibarada dharka la yidhaahdo. Kaana axabu thiyaabi, dharkan loogu jecel badan yahay, kaana wuxuu ahaa axabu thiyaabi, dharkan loogu jecel yahay, ilaa rasuuli lah sal lay slam, kaasoo yalbasuhu nebigu u xirto, alxibaratu, xibara ahayd. Xibaradu waa maxay? Xibaradu waa dhar ka samaysan suuf, hoos buu idinkaga qabanaya. Yaman baa laga keeni jiray, waxaa laga samey jiray qudniga iyo kataanka, waa suufka, suufay ka samaysanta, waa qurux. Culamadu waxay yidhaahdeen waxay isugu jirtay laba midib, hal midab maynan ahayn, caddaan iyo madow oo kale, madow iyo guduud oo kale, quruxna way lahaayeen. Dharkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aada u jeclaa. Marka kaana axabu thiyaabi, kaana wuxuu axabu thiyaabi, dharkan loogu jecel badan yahay, ilaa rasuuli lah sal ly slam, yalbasuhu u xirto, alxibaratu, dharkaa quruxsan ee waxaa weeye midabada leh ayuu ahaa, ee Yaman laga keeni jiray, macruufa agtooda macruuf ku ah. Can Cawn ibni Abi Juxayfata waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi Abi Juxayfa: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baan arkay, walxaal calayhi, nebiga korkiisa ay ahaatay, xullatun, isku joog, xamraau oo guduudan, isku joog guduudan isagoo wata. Kaanii waxaad moodaa anduru inaan eegayo ilaa bariiqi saaqayhi, labadiisa dhudhun iftiinkoodii siday u dhalaalayeen. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi Sufyaan Athawri: uraaha, waxaan u malaynayaa xullada iyo isku joogga xibaratan, xibara inay ahayd, dharkaa suufka ka samaysan ee Yaman laga keeni jiray ee guduudka iyo madowga ama caddaanka iyo madowga isugu jiray, inay xibaro ahayd baan u malaynaya isku jooggii nebiga u watay, buu yidhi Sufyaan oo ka mid ah muxuu ahay ruwaadda xadiidka warinaya. Can Cawn ibni Abi Juxayfata waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi: ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam. Ayb, nebiga markuu arkayay dharkuu watay, walxaal calayhi, nebiga korkiisa ay ahaatay, xullatun, isku joog, xamraau oo guduudan. Halka marka mas'ala ku jirta, masalada waxaa weeyaan dharka guduudan qofku ma xihan karaa? Midab guduudan dhammaystiran oo midab kale uusan la socon, guduud tiq ah ma xihan karaa? Culammadu waa isku khilaafeen. Xadiidka hadda halkan waxaa ka muuqda inuu nebigu xirnaa xullatun, isku joog, xamraau oo guduudan. Culummada ogol waxay leeyihiin nebigaa xirtay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid kale waxaa jirta nebigu uu nahiyey, uu yidhi: ha xiranina dharka guduudan, waa dhar shaydaane, shaydaanku waa dharku ugu jecel yahay. Xadiidkana wuxuu leeyahay nebigu wuxuu xirnaa xullatun xamraa. Culammada marka diidane odhanaya dhar guduudan oo wada guduuda lama xiran karo, xadiidkan waxay ku fasireen qeybta dambe oo ah Sufyaan. Sufyaan wuxuu yidhi: uraahaa, waxaan u malaynayaa isku joogga inuu ahaa xibara. Xibaradana waxaan dhahnay, xibaraduna waxay ahayd hal midab ma ahayn, waxay ka koobnayd midabo kale, madow guduud, caddaan madow, sidaasay ahayd.
Marka culama waxay leeyihiin weli nahyigu waa taagan yahay oo midab guduuda lama xiran karo oo dhammaystiran oo midab kale la soconin, xadiidkana ma tusaya bay dheheen. Marka waa iska mas'ala khilaafiya. Waxaa wanaagsan si khilaafka ruuxu uga baxo inuu iska ilaaliyo, isaga tago maradaa guduudan ee dhammaystiran ilaa inay midab kale uu la socdo mooye, guduud oo midab kale ku jiro, laakiin guduud dhammaystiran inuu iska daayo ayaa wanaagsan, maadaama la isku khilaafay, nebiguna uu reebo. Xadiid saxiixa nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga sugan tahay inuu diiday. Kaanii waxaad moodaa buu yidhi saxaabigu, anduru inaan eegayo ilaa bariiqi saaqayhi, nebiga labadiisa dhudhun iftiinkoodii. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jirkiisii iyo siduu u dhalaalayay iyo quruxdiisii. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa in dhudhunka la arki karo, ninka ragga dhudhunkiisa inuu iska banaanaan karo oo la eegi karo, wax dhibaatana aynan lahayn, cawrana aynan ahayn ayaan halkaa ka qaadanaynaa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi Athawri: uraahaa waxaan u malaynayaa xulladaa inay ahayd xibaratan baan u malaynayaa. Ayib, dharka xibarada la yidhaahdo oo Yeman laga keeni jiray, suufka ka samaysanaya midabada kala duwana oo weliba guduud uu ku jiro, xariiqmo guduuda ay ku jireen, kaasaan u malaynaya. Can Anas bni Maalikin can ibni Cabaasin dheh qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: calaykum bilbayaadi, calaykum laazima bilbayaadi, kuwa cadcad oo min athiyaabi dharka ka mid ah, dharka cadcad laazima. Liyalbashaa, dharka cadcad ha xirteen, axyaa'ukum kuwiina noolnool, wa kafinuu kafana fiihaa dharkaa cadcad mowtaakum kuwiina dhintana ku kafana, fa inahaa iyadu dharka cadcad min khayri hiyaabikum, dharkiina waxaa weeye kan ugu khayr badan. Xadiidka kalean raacinayna ku macno ah. Can Samurata bni Jundub waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ilbasuu xirta albayaada dharka cadcad, fa inahaa iyadu dharka cadcad adharu iyadaa daahirnimo badan oo wa adyabu wanaag badan. Wa kafinuu kafana oo kafan uga dhiga fiihaa dharka cadcad mowtaakum kuwiina dhinta. Labada xadiid waxay caddeeyeen, waa isku macnee. Xadiidka koowaad: calaykum laazima oo joogteeya bilbayaadi kuwa cadcad oo min athiyaabi dharka ka mid ah, dharka cadcad laazima. Marka muxuu nebigu u doortay dharka cadcad? Xadiidka kale soo socdaa caddaynaya. Nebigu wuxuu yidhi: liyalbashaa ha xirtaan axyaa'akum kuwiina nool, wa kafinuu kafana fiihaa dharka cad mowtaakum kuwiina dhintana ku kafana, fa inahaa iyadu min khayri hiyaabikum, dharkiina kan ugu khayrka badan dharka cadcad. Xadiidka kala caddeeyo nebigu wuxuu yidhi: fainahaa adharu wa atyab, dharka cadcad wasaqda markiiba ma qarsan karo, markiiba bannaanku keenaya. Marka nadaafadaaday qayb ka tahay, indhahana waa u qurxon yahay midabka cad. Dayib, wasaqdiina ma qarinayo oo wasaqi hadday taabato markiiba way ka soo muuqanaysaa, qofka nadaafadiisiina qayb bay ka tahay. Fa inahaa iyadu adharu waa mid daahirnimo badan oo waa adyabu wanaagsan. Wa kafinuu kafana fiihaa dharka cadcad mowtaakum kuwiina dhintay ku kafana. Marka in maxaa weeyaan dharka cadcad waxaa weeye ay la badsadaa wanaagsan. Dayib, waana u badannahay, falilahi alxamdu walmina. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: kharaja rasuulu llaahi baa soo baxay, kharaja waxaa soo baxay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay, daata khadaatin, subax subaxyada ka miduu soo baxay, walxaal calayhi nebiga korkiisa uu ahaaday mirtun busto ama go' kaasoo min shacrin dhogor ka samaysan aswadin oo madow. Ayb, xadiidka marka muxuu caddeeyey? Wuxuu caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu watay go' ama busto kaasoo laga sameeyey dhagor haddana madow. Ayb, can Caaishata waxaa laga wariyey qaalat inay tihi: kharaja wuu soo baxay rasuulu llahi sal lay slam daata khadaatin, subax subaxyada ka miduu soo baxay, walxaal calayhi nebiga korkiisa uu ahaaday mirtun. Mirtigu waa kan kule kisaaun tawiilun waasicun, wuxuu ahaa busto dheer oo waasic oo ballaaran buu nebigu watay.
Wuu huwanaa oo min shacrin, shacriga waxaa waye dhogor, dhogor baa laga sameeyey. Aswadin, ayb, haddana madow, min shacrin dhogor, aswadin madow. Marka wuu madoobaa, midabkiisana waa lagu sheegay, go' inuu ahaana waa lagu sheegay, wuxuu ka samaysnaana waa lagu sheegay. Ayib, marka halkan waxaan ka qaadanaynaa dhogorta xoolaha wixii laga sameeyo in la intifaacsan karo. Bustayaashu waa igay ka samaysan yihiin, la huwan karo, la xeran karo. Ayib. Can ilmugiirata waxaa laga wariyey ibni Shucbata saxaabiga ana nabiy sal alla alay wasalam, nebiga Ilaahay, labisa wuxuu xirtay jubbatan jaakad ruumiyatan oo Ruum loo nisbeeyey, reer Yurub, dayiqata alkummayni, kumka halka gacanta, balkan gacanta ay laga geliyaayey, dayiqata alkummayni labadeeda kum ay ciriiri yihiin, halka gacanta laga geliyo. Jaakaddu soo meel gacan laga geliyo ma lahan, kum baa la yidhahdaa. Kumaynka meesha labada gacmood laga geliyaayey ciriiri bay ahayd. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, labisa wuxuu xirtay jubbatan jaakad. Jaakad waa la garanaya, dharka markaa xirataa korka laga xirtaa, sooma? Ayib, kaa wey jaakadaasoo ruumiyatan Ruum loo nisbeeyey. Bilaad Ruum waa reer Yurub. Dayiqata alkummayni, labadeeda kum halka labada gacmood laga gelinayana ciriiri ay ahayd. Marka halkan waxaan ka faa'iidaysanay xadiidka: kow, nebiga calayhi salaatu wasalaam jaakad inuu xiran jiray. Ayib. Labo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa gaaladu waxay sameeyeen in la xiran karo. Jubbatan yaa sameeyey? Ruumiya, reer Ruum, bilaad Ruum baa loo nisbeeyey. Gaaladu waxay soo sameeyaanna oo adduunyaday waxaa ku saabsan dharka iyo waxyaabahan kalena in la isticmaali karo, wax dhibaata ay lahayn. Dayiqata alkummayni waxay ahayd mid labadeeda kum meesha labada gacmood laga gelinaya ay ciriiri ay yihiin. Jaakadaha waa sidaa isaga badan, meelaha gacmaha laga geliyo waa yaro ciriiri. Baabka sagaalaad halkan marka waxaan kaga soo baxnay baabkii ku saabsanaa maa jaaa fii libaasi nabiy sal slam, dharkii nebiga. Waxaana sheegnay alaslu dharku waa maxay? Alaslu waa alibaaxa, ilaa wixii shareecadu ay diiday mooye. Intii shareecadu diiday oo farakutirisoo kow iyo laba ah unbaad iska ilaalin. Waxaa weeyaan inta kale waad xihan kartaa. Waxaad iska ilaalisaa un dhar cawradii muujinaya, waxaa weeyaan dhar gaaladii lagu shabahayo, xariirtii dumar lagu shabahayo, dhar waxaa weeye meesha aad degan tahay shuhra dadkaada waxaynan xiran haddaad soo xirato waa ku dambaabaysaa, lama ogola. Waxaad iska ilaalinaysaa in anqowga uu dhaafo waxaad xiranayso. Intii shareecadu diida iska ilaali, inta kale alibaaxa. Ayb, qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi wey yaa ka xaaraamtimeynaya cunista, cabitaanka, dharka la xiranayo, kabaha la xiranayo. Alaslu waa alibaaxa. Ayb, baabka sagaalaad waa baabu maa jaaa fii khufi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baab yahay maa jaaa wixii yimid fii khufi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay khufkiisi. Khufku marka waxaa weye waad garanaysaan, wuxuu la mid ahaa sida jawrabka, sogoska ama sharabaadyaha ama sigisaanta oo kale u ah, laakiin wuu ka duwanaayo, wuxuu ka samaysnaa harag, wuu ka yara adka. Ayib, khufkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku soo arooray iyo waxaa weeye tilmaamtiisii iyo midabkiisii iyo halkan lagaga hadlaya. Can Cabdillaahi bni Buraydata, Cabdullaahi bni Buraydata waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi ana anajaashiya, Najaashi ayaa ahdaa soo hadiyeeyey annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahi wuxuu hadiyad ahaan ugu soo dhiibay khufayni, laba khuf, labadaa khufoo aswadayni madmadow, saadajayni madowgooduna uu saafi yahay. Falabisahumaa, nebigu waa xirtay labadii khuf. Uma kadibna tawada'a, nebigu waa weyse qaatay oo wamasaxa, nebigu waa masaxay, calayhimaa labadii khuf korkooduu masaxay.
Can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey, can ishacbiyi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi Almugiiratu bnu Shucba inuu yidhi: ahdaa Dixyatu bnu Khaliifa ayaa soo hadiyeeyey lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu u soo hadiyeeyey khufayni, laba khuf, falabisahumaa, nebigu labadii khuf waa xirtay. Xadiidka koowaad, ana Najaashiya, Najaashi waa macruuf, waa laqab muluuk lxabash, boqoradii Xabash soo maroo dhan baa Najaashi laqabka iyo naaneysta ayagaa iska laha. Marka Najaashi qisadiisu waa macruuf oo kuwii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku amray inay xagga u hijroodaan, oo Jacfar ibni Abi Taalib iyo ay hogaaminayeen, oo kadib xagga ay aadeen, oo Camr ibni Caas iyo rag kale laga daba diray, Quraysh ka daba direen. Waa kii Najaashi ammaanka siiyey, Qurayshna warkoodii diiday, dib dambena waa kii soo islaamay. Markuu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga isagaa u sheegay saxaabada inuu Najaashi dhintay, wuxuuna ku tukaday salaad oo janaaze ah oo ghaa'ib ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Marka saxaabiga waa saxaabi axda nabiya, nebiguu soo hadiyeeyey. Muxuu u soo hadiyeeyey? Khufayni, laba khuf buu usoo hadiyeeyey, aswadayni oo madmadow. Dayib, midabkoodu madow buu ahaa. Madowgii baa lagu sii sheegay, waxaa lagu yidhi saadajayni, madowgoodu uu saafi yahay, madow tiqa yahay. Falabisahumaa, nebigu waa xirtay, uma tawada'a wamasaxa calayhima. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kow, hadiyaddu inay bannaan tahay, weliba de waxyaabaha la isku jeclaado ee dadka isku soo dhaweeyey inay ka mid tahay. Nebiguna waa qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa khufka xirashadiisu inay bannaan tahay, sidoo kalena ay bannaan tahay in la masaxo. Marka qofka masaxaadiisa iyo qaabka loo masaxayo shuruud bay leedahay. Qofka waxyaaba jabiya jira, kutubta fiqiga lagaga hadlaa, laakiin alaslu waxaa weeyaan qofka haddaad xirato kuna xirato tahaaro iyo weysaqaad dhammaystiran, waad masixi kartaa. Qofka muqiimkaa jooga wuxuu muddo haystaa yowmun wa leyla, 24 saac. Qofka musaafirkaana muddo ahaan wuxuu u haystaa 3 maalmood iyo habeenadooda. Dayib, marka waa la masaxi karaa. Marka su-aasha idinku hadda qof waad ogtahay inaydan haysanay, su-aasha meesha taallaa waxay tahay: jawrabeynka sogoskan ma la masixi karaa? Culammadeenu Shaaficiyadu khufeynka masaxidiisa markay ka hadlayaan, shuruud aada iyo aada u adag oo aan daliil lahayn bay u dejiyeen, oo mararka qaar markaad akhriso is leedahay qofka laftirkiisa in la masaxa way adkaanaysa. Marka culammadu markii aan dib u baarno waxay leeyihiin jawrabka ama sogoska khufeynka in la masaxo maxaa keenay? Khufeynka in la masaxo maxaa keenay? Waa daruuro iyo daruuf jirto, lama siibi karo. Qofku inuu siibo kadibna xirto mashaqa ku jirto. Sharabaadyaha ama sogoskana ruuxii inuu intuu siibo kadibna laguhiyo qoyan uu geliyo, kadibna masaajidii uriyo, daayib, dhibaato badan baa ku jirta sogoska in la siibo kadibna lugaha la dhaqo, markaana kadibna waxaa way la geliyo. Marka culamadu waxay leeyihiin sababkii iyo mashaqadii keentay in khufeynka la masaxo ayaa sogoska ku jirta. Sidaa daraaddeed sogoska waa la masixi karaa haddii shuruuddii khufeynka laga helo, oo ah inaad sogoska xiratay adoo daahiroo weyse qaba. Culamada qaar sidaasay leeyihiin. Culammadeena Shaaficiyadana waxay leeyihiin lama masixi karo, lianna shardi waxaa laga waaye ah kow, shardi ayaga waxaa u ah khufeynku waa inuusan biyo soo daynin. Kuwaan ma biyo celinaya? Maya. Labo, khufeynka waxay dhaheen waa inaad ku socon karto sidii kabahoo kale, way suurtagalta. Kan ma ku socon kartaan sogoska? Maya. Saa daraaddeed lama masixi kara, way diideen. Laakiin culamada mucaasiriinta waxay leeyihin waa la masixi karaa. Sidaas ayaana xoog badan, culammadeennuna fatwoodeen. Qofkii marka daliil ahaan ugu qanca ee masaxay ku tukada laa baas, ee culammadaa raaca. Qofkii ku qanci waaye yihahdaa sogoska lama masixi karana, jeebka ha gashto, ha iska dhaqo, waxba yaan la isdhibin. Dayib, ya masixidda korkaa laga masaxaya, Korku waa qasab, intay doontaba ha noqoto, ama hal far ku masax, ama laba farood ku masax, ama shanta faroodba ku masaxe, korka waa in laga masaxa. Hoos keliya hadduu qofku ka masaxo ma asaxayo, kor waa in laga masaxa. Kor haddaad masaxdo, haddaad doonto hoos raaci ama haddaad doonto iska daa, laakiin maxaa muhima? Kor inaad ka masaxdo. Can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq waxaa laga wariyey, can ishacbiyi qaala inuu yihi: qaala Almuqiira, Muqiira wuxuu yidhi: ahdaa Dixya. Dixya waxaa weeyaan, waxay yidhaahdaan waa saxaabada ninkii ugu quruxda badnaa. Jibriil markuu nebiga u imaanayo Dixyu iska soo dhigi jiray. Saxaabi aad u qurux badan buu ahaa. Saxaabigaas baa nebigu wuxuu usoo hadiyeeyey khufayni, laba khuf, falabisahumaa, nebigu waa xirtay. Ayb, halkan waxaan kaga baxnay maa jaءa fii khufi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaan ku joojinayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.